Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, inagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hagaha Caafimaadka telefishinka Astaan oo toddobaadkiiba waqtigan oo kale aad daawataan. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Qaar badan oo naga mid a ayaa waxay ka cabtaan raaxadarro iyo dhibaatooyin kasoo wajaha xagga caafimaadka aragga marka ay daawadaan shaashadaha dijitaalka ah ama ay ku shaqeeyaan muddo aada u dheer. Waxa ay arrintaasi dhakhaatiirtu ku qeexaan inay yihiin koox dhibaatooyina oo indhaha aragga markaasi la xiriirta. Heerka raaxadarradu waxa ay u muuqataa mid sii kordhaysa. Sidaa darteed, waa maxay dhibaatooyinka guud ee arrintaasi ka dhalan kara caafimaadka indhahana sababi kara, saameyn kara mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog labadaba? Maadek gaartay stuudiya waxaa nala jooga oo barnaamijka marti inoogu ah Dhakhtar Ibraahim Cali Cusmaan oo ah dhakhtar markaa ku takhasusay cudurrada indhaha, kana howlgala isbitaalka indhaha ee Al Ixsaan, sidoo kalena shahaadada caalamiga ah ee haysta golaha markaasi caafimaadka indhaha ee caalamiga ah. Dhakhtar Ibraahim, kusoo dhawo stuudiyaha Astaan TV. Aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga.
Aad aad umahadsan tahay Cabdiraxmaan iyo Astaan TV iyo dhammaan daawadayaasha barnaamijka. Aadaan idinkugu mahadnaqayaa.
Mahadsanid. Dhibaatada ka dhalata isticmaalka shaashadaha noocyadooda kala duwan maxaa lagu qeexaa, maxaa loola jeedaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xaaladda caafimaad indhaha ay ku yeelan karaan shaashadaha noocyadooda kala duwan, hadday noqon lahaayeen kuwa computeriska ama mobilada ama qalabaadkan kala duwan ee shaashadooda la isticmaalo, waayaha dambe waxaad moodaa, Cabdiraxmaanow, inay aada usoo kordhayaan. Waayihii hore ma aysan jiri jirin caqabadan oo, laakiin waayihii dambe waxay noqotay syndrome kusoo kordhay cuduradii horey loo yaqiinay oo waxaa loo bixiyay computer vision syndrome. Cabdiraxmaanow, qofka markuu isticmaalayo computerka ama mobileka ama shaashad nooci doonta ha ahaato, wuxuu bixinayaa taxadir iyo attention ka badan xilliga kale caadiga ah, amba uu shaqooyinka kala hayo, amba uu buug ama warqad uu wax ka akhrinayo ama journal wuxuu doono markuu akhrinayo, wax ka badan ayuu wuxuu bixinayaa attention. Taasaa waxay keenaysaa marka in biliqsigii indhaha ee qofku isku qabanayay inuu yaraado. Marka uu yaraado isku qabadkii indhaha, waxaa yaraanayo shaqadii ay libiqsiga inoo qaban jirta ahayd in mar walba ay qoyso isha dusheeda, qeybta madowga ee loo yaqaano corneada inay qoyso ayaa yaraanaysa. Marka kadib yaa waxaa imaanaya waxa loo yaqaano inay indhuhu marka inay sameeyaan qalayl ama dry. Kadib waxaa imaanaya qofkii inuu sameeyo daal, waxaa imaanaya marka inuu qofkii sameeyo marka inuu madaxa xanuuno. Haddii marka hawsha ay muddo dheer sii socoto, waxay keeni kartaa cawaaqib intaas ka daran oo qofkii aragiisii saameyn badan ku yeelan doona.
Waayahay doctore, waad mahadsan tahay. Dhibaatadan maxaa lagu garan karaa inay ka dhalanayaan isticmaalka aaladahan kombiyuutarada iyo mobilada iyo intaba?
Calaamadaha ugu badan ee qofka ciladahan oo kale lasoo dirsaan ee uu sheegto waxaa ugu badan inuu yidhaahdo madaxa ay xanuunaya, indhihii way daalan yihiin, iftiinkii ma fiirin karo, muxuu ahay, dabayshi iyo muxuu ahay iftiinkii ma xamili karo. Caqabadahaas ayaa ah kuwa ugu badan ee ay ka cawdaan dadka. Marka la fiiriyo dadka ugu badan ee ka cawdan waxay u badan yihiin dadka dhalinyarada ah. Waa yar tahay dad da ah inay ku yimaadaan ciladaha noocaas oo kale ah.
Waa og tahay maanta adduunkii wuxuu isku bedelayaa isticmaalkii dijitaalka, dadkuna aad bay u isticmaalayaan. Sidaa darteed isticmaalka muddada dheer oo waqtiga badan lagu luumiyo aaladahan isticmaalkooda, sidee u saameynaysaa aragtida qofka caafimaadkiisa?
Sax weeyaan, waxay u saameynaysaa siyaabo badan oo kala duwan. Kombiyuutaradan iyo shaashadahan aynu isticmaalayn waxaa kasoo noqonaya wax la yidhaahdo iftiin ayaa kasoo noqonaya. Iftiinkaas wuxuu ku dhacayaa indheheena. Waxaa ku jira iftiinka marka wax loo yaqaano blue light. Blue lightkaas ayaa wuxuu keeni karayaa inay dhacdo retinal damage oo qofka marka dambe argiisa inuu yaraado. Mararka qaar waxaa dhacaysa in qof bukaana isbitaalka yimaado, aragga marka laga cabiro arigiisa la arko inuu yar yahay. Haddii loo diro muxuu ahay baaritaanadii kale ee markaa daruuriga ahaa, wax walba ay u muuqanaya inay yihiin Kuwa caafimaad qaba, haddana qofkii aragiis uu yar yahay. Markaad sii wareysato, waxaa arkaysa ciladaha ugu badan uu leeyahay qofkaas inuu yahay isticmaalka shaashadda iyo waxyaabaha la xiriira. Marka waxay noqotay aragyaradii la yaqiinay qayb kusoo korodhay, muxuu ahaay, ciladahan ka yimaada shaashadaha ee screen vision syndrome ama computer vision syndrome hadduu si loo yaqaana ah, oona cilado aada u badan runtii oo aada loo arko.
Doctor, dabeecadaha iyo dhaqamada dadka oo kaleeto arrintan ma lala xiriirin karaa ama gacan ma ka geysanaysaa sida qofku u dhaqmo ee u adeegsado aaladaha?
Cabdiraxmaan oo haa, dhaqan qofka muxuu ahaa waxay saameyn ku yeelanaysaa muxuu ahay noloshiisa oo dhan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa dhacaysa in qof muxuu ahaay uu isticmaalo shaashadii ama computerkii waxaan markaa macno lahayn. Tusaale ahaan oo kale, inuu waxyaabo iska cayaara ama game ama muxuu ahay waxyaabo markaa aan daruuri ahayn inuu ka isticmaalayo, inuu isticmaalayo saacado aada u fara badan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay dhacdo ay u badan yihiin weliba dhalinyarada in meelo mugdi ah ay ku isticmaalaan. Marka markuu qofka mugdiga ku isticmaalayo, laba arrin meesha soo gelaysaa: iftiinkii kasoo baxayay mobilkii oo sidiisii ah oo blue lightkii ku jiro oo wax walba muxuu ahay saameynaya indhaha ay ku jiraan, iyo qofkii oo jooga meel mugdi ah oo ay dhacaysa in pupilkiisii uu markaa dilate garoobo, markaa kadib iftiin badan ee ku dhacdo ishii. Marka arrinkaa waxay keenaysaa in indhihii ay sameeyaan xanuun, inay sameeyaan qallayl, inuu qofkii uu sameeyo madax inuu xanuuno, inay yaraato muxuu ahaa hurdadiisa, oo markuu uu bahalkaa isticmaalay iftiinka dhaha ku dhacay waxyaaba kan waxaa kamid ah hurdo la'aan, in qofkii markaa laga yaabo in ay ku gaarto waqti dheer muxuu ahaa inuu soo jeedo oo ilaa iyo laga yaabo in xili dambe uu seexdo subaxi. Tusaale ahaan oo kale, hadduu qofka arday uu yahay oo kale amba shaqaale uu yahay, subaxi markuu soo kaco waa qof muxuu ahay maskaxdiisa almost ay mashquul tahay oo aanan hurdo fiican hurdin, sababo la xiriira muxuu ahay aaladahan uu aad ku isticmaalayay. Saa darteed marka ay yaraato fahamkiisii, ay xumaato dabeecaddiisii, uu yaraado dulqaadkiisii, laga dareemo markaa saameyn ay ku yeelato subaxii iyo shaqadiisii iyo muxuu ahaay waxbarashadiisii, noloshiisii kale.
Waa dhibaato badan waay. Aaladahan la isticmaalo miyay ku kala duwan yihiin xagga khatarta oo ma ku kala culus yihiin mathalan?
Niyo ha, waxay kusii kala xiran yihiin distancega ay u jiraan indhaha. Tusaale ahaan oo kale, qofka markuu isticmaalayo computer, uu fadhiyo miis iyo kursi, uu u fadhiyo si relax ah, waxaa laga yaabaa in uu haysto yani chance ka fiican qofka isticmaalaya mobile ee la jiifa ee mobilka maxaa waaye isku soo dhaweeyey. Markuu qofka isku soo dhaweeye mobilka, waxaa dhacaysa in indhihii ay sameeyaan accommodation. Ishii maanta oo dhan markii ay ku jirto accommodation, yani ciliary muscle wax loo yaqaano wuxuu sameynaya contraction, yani si wixii dhawaa uu qofku u focus gareeyo. Waa marka waxaa dhacaysa marka accommodationka muddada dheer leh inuu sii dedejiyo, uu sii xoojiyo, uu sii laba jibaaro daalkii ku imaanaya indhaha. Qofka markuu isticmaalayo uu distancega caadiga ahaa u fadhiyo, uu ka yar yahay accommodation powerka loo baahan yahay ama diopterska loo baahan yahay in lagu bixiyo. Waxaana jirta wax la sameeyey, qaacido la sameeyey oo ah loo yaqaano 20-20-20, oo ah markaad 20 minute, 20 daqiiqo markaad isticmaashid computerka, waa inaad qaadataa muddo 20 ilbiriqsi ah break, aadna fiirisaa fogaan kuu jirto 20 feet ama 6 mitir. Yani taas waxay ka suurtageli kartaa keliya qof fadhiya kursi iyo miis ama goob shaqa ha joogo ama meel waxbarasho ha joogo ee u suuragelayso inuu helo space uu fiiriyo. Laakiin qofka mobilka isticmaalayo ee isku soo dhaweeyey, meeloo fiiriyo kale ma heli kariyo. Marka waxay ku xiran tahay, yani weliba saameynta waxay kusii badan tahay kuwan gacanta lagu qaato, ama tab ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaay mobile wixii lamid ah.
Okay, isticmaalka aaladahan, doctore, waxaad moodaa inay noqdeen wax la falgalay nolosha dadka adduunka oo dhan, shaqo ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, madadaalo ha noqoto, intaba, oo qofku maanta oo dhan ay maaragtay adag tahay in aad aragto isagoo aan shaashad fiirinaynin. Marka xagga halista miyaa dadku u kala nugul yihiin oo dhibaatada laga dhaxlayo miyaa lagu kala badan yahay?
Cabdiraxmaanow, horta dhibaatadu waa mid guud oo dadka oo dhan wada saameyneysa, laakiin dadka indhahooda markoodii horeba araggooda uu cilada lahaa, tusaale ahaan ookiyaalo u baahnaa inay qaataan, amba xanuuno kale oo indhaha hore u qabay ama dry eye hore u lahaa, dadkaasoo haa qaleyl indhaha ku lahaayeen, dadkaasoo kale way ka saameyn badan yihiin dadka kale, wayna ka muxuu ahaay cabasho badan yihiin. Markii ay timaado ciladda way ka cabasho badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, qofka haddii uu u baahnaa ookiyaale, ookiyaalihii uusan isticmaalin xilligaa uu isticmaalayay mobilkan, waxaa dhacaysa in indhihii awooddii ay lahaayeen Mid ka badan inuu ku bixiyo concentration intii hore in ka badan inuu bixiyo, taana ay badiso muxuu ahay dhibkii iyo hawshii caqabadii ka imaanayay computerka.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Astaan TV. Barnaamijka Hagaha Caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaadkan aan kaga hadlayno dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhashay xagga marka indhaha iyo araggaba, oo gaar ahaan dhinaca isticmaalka waqtiga dheer la isticmaalo aaladaha kala duwan sida kombiyuutarada, laabtoobyada, mobilada iyo wixii la halmaala, taasoo dhakhaatiirtu aada uga digayaan. Dr Ibraahim Cali Cusmaan ayaa nala jooga oo dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca indhaha iyo qaliinkooda, kana howlgala isbitaalka indhaha ee Al Ixsaan. Doctor Ibraahim, sidee ayaa loo ogaadaa, dhakhtar ahaan aada u ogaataan ciladahan inuu qofka uu ka dhaxlay kotaraxtagiisii muddada dheer uu isticmaalayay aaladaha dijitaalka ah?
Waa su-aal wanaagsan. Waxyaabaha ugu badan ee lagu ogaado waxaa kamid ah qofka in laga qaado wax loo yaqaano history, la weydiiyo waxa uu ka cabanayo. Tusaalahaan, dadka inta ugu badan waxay ka cawdaan inuu dhibayo iftiinka, inay indhihii ay daalan yihiin, ay xanuunayso madaxa qeybta hore ee loo yaqaano frontalka aada u xanuunayo, qofkii inuu leeyahay anigu wax ma akrin karo, oo muxuu ahaay qofkii inuu muxuu ka cawdo madax xanuun joogto ah, indhaha salkooda ay xanuunaya, qallayl badan inuu sameeyo, indhihiisa ay dhibayaan dabaysha iyo maruuxadaha iyo mukeyfyada inay dhibayaan. Waxaa kaloo soo raaci karta factor kale oo muhiima in qofkaas uu yahay da dhalinyaro ah. Waa mid muhiima, yani cuduradan iyo xanuunadan iyo waxaan ka hadlayna oo dhan waxay ku yimaadaan dadka dhalinyarada ah. Marka qof walba oo dhalinyaro ee ku yimaada ee ka cawanaya calaamadahaas, waxaad ku fekertaa boqolkiiba nisbe fiican, 80%, 90% inuu yahay qof ku talax tagay isticmaalka mobilka iyo guud ahaanba shaashadaha nooci doona ha ahaadeen.
Okay, soo lagama yaabo qaarkood inaysan isticmaalinba? Yani si kale haddaan udhigo, cudurro kaloo lagu qaldi karo ma jiraan?
Ha, waxyaaba badan oo muxuu ahaay isu egyihiin way jiraan. Tusaale ahaan, noocyo badan oo kamid waxa loo yaqaana refractive errorka, ama tusaale ahaan dadkan qaba astigmatismka oo kale waxay leeyihin madax xanuun aad u daran. Dadka qaba muxuu ahaa nooca loo yaqaana hyperopia-da waxaa dhici karta inay leeyihiin muxuu ahaa madax xanuunka, laakiin kuwaas marka hore ee yimaadaan aragooda lasoo cabiro ayaa la ogaanayaa in muxuu ahaay aragooda uu yar yahay, amba loo diro muxuu ahay waxa loo yaqaano refractionka. Marka loo diro yaa la ogaadaa. Laakiin qof aragiisa uu fiican yahay, calaamadahaasna ay u dheer tahay, muxuu ahaay waxay u badan tahay inuu yahay computer vision syndrome oo hadda noqday diagnose cusub oo kusoo biiray cilmiga indhaha.
Si fiican. Doctor Ibraahim, ka waran cawaaqib darrada mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba qofka ay ku yeelan karaan arrimahan?
Sax waa, Cabdiraxmaanow. Waayahan dambe waxaa ogeed in eed badan loo jeedinayo muxuu ahay social mediaha, gaar ahaan aaladahan muxuu ahay TikToka, oo lahay arday badan oo ku dhacday imtixaankii la qaaday dhowaan, in la yidhi muxuu ahay waxay ku mashquuleen barihii bulshada ku mashquuleen, in muxuu lagu eedeeyey ardayda qaar. Saxnimadeedii annaga hataa muxuu ahay ka hadli mayno, laakiin muxuu ahay waa wax dhici kara, xaqiiqatan wax dhici kara. Tusaale ahaan, qofka markii uu waqti badan ku bixiyo aaladahan, waxaa imaanaysa in hurdadiisa yaraato. Haddii hurdada yaraato, caadiyan waxaa la ogyahay inuu yaraado fahmada. Haddii hurdada qofku yaraato, waxaa yaraada fahamka, waxaa yaraada xusuusta, waxaa yaraata muxuu ahaay nashaadkii subax ardayga uu heli lahaa. Taas waa qodob. Midda kale ay keento waxaa kamid ah arag yari. Qofka markuu aragiisa yaraado, waxaa yaraanaya in muxuu ahaay wax badan oo indhaha ku xirnaa oo shaqo ah inuu qabsan waayo. Tusaale ahaan kale, qofkan haddii uu yahay qof shaqaale ah oo ka shaqeeya muxuu ahaay computer iyo xisaabaad iyo ku shaqeynayo, in subaxii uu muxuu ahaay hawshii looga baahnaa inuu si fiican u qabto inuusan aad u qaban karin. Hadduu arday ahaay, ay dhacdo inuu sabuuradii iyo projectorkii iyo wixii uu aad u arki waayo, marka fahamkiisa mar labaad uu xagga haddana saameyn kale ku yeelato. Marka saameyn badan wuxuu leeyahay oo nolosha oo dhan saameynaysa. Qofka marka wuxuu noqonayaa qof bukaana, asiga xanuunsan, haddana cudurkiina gacantiisa ku wata.
Okay, ka sokow dhibaatooyinka, doctore, waxaa laleeyahay iyagana faa'iidooyin baa jira ay leeyihiin aaladahan isticmaalkooda.
Sax waaye.
Marka faa'iidadii iyo dhibaatadii yaa badan?
Waxay ku xiran tahay hadba sida qofka uu isticmaalayo. Tusaalahan, qofka uu isticmaalayo dhanka wanaagsan, maanta adduunka aanu joogno 2020-ga waa adduun digital ah. Yani tusaale ahaan, qof aa u baahan tahay inaad wacdo, waxaa ku qasban tahay inaad mobilka muxuu ahay xiriirto. Waxaa u baahan tahay inaad muxuu ahay wax record garayso, ma kugu soo dhacaysa inaad buug iyo qalin inta qaadata wax ku qorto. Wax kugu soo dhacaysa inaad mobilka ku qorto ama aad ku qorto muxuu ahaay computerkii. Marka adduunkii wuxuu noqday digital oo nolosha o dhan ku xiran.
Taas waa dhinac. Dhinaca kale waxaa barbar yaallo in kaloo muxuu ahaay waqtiga ugu badan dadka muxuu ahaay ay ku bixiyaan oo aan faa'iido badanna lahayn. Tusaale ahaan oo kale, faa'iido muxuu ahaay la xusi karo oo badan ma lahan waxyaabahan hadda dadka aad ay u isticmaalaan, hadday noqoto gameska kala duwan, hadday noqoto applicationadan kala duwan aadka loo isticmaalo.
Okay, dhibaatada sidee qofku iskaga yaran karaa arrimahan ka dhalanaysa aaladahan?
Horta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah in qofka iftiinka screenka kasoo noqonaya inuu gaabiyo oo geeyo meesha ugu hooseyso inuu geeyo, in waqtiga uu isticmaalayo inuu xadido iyo ujeedka uu isticmaalayo inuu miisaamo, inuu isticmaalo muxuu ahaay anti reflective glasseska inuu isticmaalo, in markuu isticmaalayo uu ku isticmaalo environment iftiinku uu ku filan yahay, yani meel iftiin fiican leh inuu ku isticmaalo, uusan ku isticmaalin mugdiga, iyo inuu isticmaalo daawooyinka muxuu ahaay lubricantska ah haddii uu dareemo qallayl. Markii uu raadsado tala dhakhtar, markuu raadsado kadib inuu isticmaalo daawooyinkan loo yaqaano lubricantska ee indhaha kala ka ilaaliya qalaylka iyo daalka.
Waayahay, goormay ugu daran tahay lana rabaa lana doonayaa inuu qofku dhakhtar la xiriiro?
Wallaahi waxay ku xiran tahay qofkii xaaladiisa. Haddii uu dareemo ciladihii aan soo sheegnay ee daalka indhaha, qalaylka, madax xanuunka, waxa u fiican in xilligaa hore ay calaamadaha ku cusub yihiin inuu tago dhakhtarka. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga. Mar walba ay wax cusub yihiin, qofka haddii la siiyo talooyin iyo muxuu ahaay wacyigelin, way ka fiican tahay markii qofka dhibka uu ku dhacay kadib in la yidhahdo aan daweyna hadeertaan.
Dadka qaar, sidaad ogtahayba, noloshooda ayaa ku xeeran aaladahan inay isticmaalaan oo ay ku shaqaystaan. Iyaga sidee u yareyn karaan dhibaatada kasoo gaari karta? Maxay tahay inay sameeyaan?
Caadiyan adduunka international waxaa la shaqeeyaa 8 saacadood. 8 saacadood waxaa kasoo hartay 16 saacadood maalinkii marka la isku daro 24-ka saacadood. In inta shaqada maahane, maadaama ay dadka noloshoodii iyo shaqadoodii iyo professionkooda uu ku xiran yahay shaashadda, waxaan kula talinaa hadeertaana aan rabaa in guud ahaan muxuu ahaaye dadka daawanaya barnaamijka aan u sheego: waqti kugu filan screen indhaha way kusoo muxuu ahaay daaleen. Ha ugu darin markaad guriga timaadid iyo markaad muxuu ahay kasoo baxdo goobta shaqada iftiin kale oo ziyaado ah ha ugu darin. Yareeya isticmaalkiina social mediaha, yareeya isticmaalkiina kale ee muxuu ahaay aaladahan digitalka ah. Waqtigiina ku bixiya inta shaqada, inta soo hartana muxuu ahay qaatana siinada ku filan.
Ciladahan ay sababaan ama ka dhasha isticmaalka aaladaha dijitaalka, doctor, ee aad sheegtay noocyadooda kala duwan, ma yihiin kuwa dhaqsa wax laga qaban karo?
Haddii qofka uu qaato talada si fiican u qaato, insha Allah waa wax weyn waa laga qaban karaa. Laakiin haddii qofku uusan talada qaadan, uu hawsha sii wado, muxuu ahaay dhibaatadu sii kordhaysa mar mar ka dambeysa.
Dhibaatada ugu daran maxay noqon kartaa?
Waxaan u maleynayaa wax ka xun oo qofka arag inuu beelo ma jirto. Aaladahan waxay keenaan arag yari.
Okay, aragga inuu hoos u dhaco. Waayahay, taas waa dhibaato runtii aada u weyn. Bulshada Soomaaliyeed waqtigan la joogo dhalinyaradu aad bay arrintan u isticmaalaan. Doctor, waxaad sheegtay in dadka aad la kulantaan idiin yimaada ay dhalinyarada u badan yihiin. Marka dhalinyaradaas hadaad sii kala qaado, ma haweenba ma ragba?
Wallaahi labada dhinac muxuu ahay waa isku mid, qolo gaar hadda usii badan ma jiraan. Laakiin mar walba waxaa og tahay yani wiilka markuu muxuu ahay xanuunsado inuu asaga uu hadduu doono oo inta baxo dhakhtar tagi karo, laakiin gabdhaha markay xaaladooda aada u cuslaato unbay dhakhtar soo aadaan. Marka wiil iyo gabar labadaba isku si ayuu u saameeyaa.
Waayahay, waxyaabo ma jiraan ka hortagga loogu talagalay oo sahlan oo dhibna qofka aysan ugu imaanin isagoo aaladihii isticmaalaya?
Aaladda caadiyan annaga waxaan ku talinaa in qofka wixii daruuri ah inuu u isticmaalo. Tusaale ahaan, ka hortagga ugu fiican waxay tahay qofkan dhibaatadiisa aysan ku badayn waxaa kamid ah in waqtigiisa uu nidaamsado, uu waqtigiisa beeqaamiyo, inuu xirto sunglasseskan caadiga ee antireflectiveka inuu ka xirto, inuu iftiinka aada isaga gaabiyo, waqtigan uu aada u yareeyo, uuna raaco habkan loo yaqaano 20-20-20 ee ah markaad isticmaasho 20 daqiiqo computerka ama mobilka ama aaladii kale markaad isticmaalaysay, inaad qaadato waqti 20 ilbiriqsi ah oo nasiino ah, aadna fiiriso fogaan kuu jirta 20 feet amba caadiyan 6 mitir, ama si haddaan soo dhaweyno in qolka geeskaad ka joogto maana geeska kale inaad fiiriso adigoo markaa muxuu ahaay ka nasanaya ee computerka shaashadiisa iyo mobilka iyo wixii kale markaa qofku isticmaalayay.
In la daaweeyo ma wax dhib badan ah?
Wax dhib badan waxaa wax aad u dhib badan ma ahan, laakiin in qofkii bukaanka ahaa uu joogteeyo talada la siiyo ayaa wax muxuu ahay caqabad ah runtii. Tusaale, qofka haddaa ku tirahdid ha isticmaalin muxuu ahay shaashadda, yacni noloshiisii saameyn badan ay ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu ama uu ku shaqeeyo ama uu wax ku barto. Hadda waayahan dambe waxaa soo baxay in jaamacadihii online lagu qaadanayay, shaqooyinkii wax badan oo kamid dadkii ay ku qabanayeen computer. Marka waxaa laga yaabaa qofkii habkii u noolaa ee wax uu baranayay uu u shaqaysanayay inay saameyn ku yeelato, oo hadhow qofkii uu taladii aad siisay uusan muddo sii joogteyn karin. Marka caqabadaha ugu weyn waxaa waaye waa habka nolosha ee hadda aadka ugu xirmay digitalka yaa waxay ka imaanaysaa caqabad, laakiin caqabadda cilada ka dhalatay in la daweeyo, la xaliyo waa wax fudud.
Waayahay, dhinaca ardada ka waran iyo saameynta waxbarashada?
Wallahi horta hadda aaladihii waxay noqdeen kuwii wax lagu baranayay, oo hadda waxaa laga yaabaa in buwaag badan oo ardayga uusan koobiyen, yani uusan awoodin inuu koobiyeeyo ama ayagu hela hard muxuu ahay copy inuu helo uusan heli karin, yaa waxaa hadda uu ku helayaa soft copy. Arday badanaa marka muxuu ahay wax ku akhriya, muxuu ahay cashiro badan oo muxuu ahay khadka kala soo dega ka daawada. Dhanka kale wuxuu saameyn ku leeyahay caafimaadka indhahoodii iyo maskaxdoodii. Marka waxaa waaye marka waa faa'iido iyo khasaaro isdhinac yaallo.
Masalan ardaygu sabuuradii intuu gadaal kaloo fadhiisto inuu sabuuradda wax uga jeedo kale, taas ma ka saameynaysaa?
Ha, way dhici kartaa in marka uu aad u badiyo isticmaalka shaashadda in marka dambe ay ku timaado in araggiisa uu yaraado. Marka aragga uu yaraadana ay dhacdo in sabuuradii uu ka arki waayo fogaan, sida arday badan hadda ay yani qabaan. Way dhici kartaa, waa wax dhici kara.
Laga soo tago yaraanshiyaha aragga ama awoodda aragga oo hoos u dhacda iyo ciladaha kale aad sheegtay, indhaha qalala, ma jiraan isbeddel ku imaanaya qaabka ishu ay u shaqaynayso? Matalan qofkii inuu wersho kale u noqdo amba indhihii inay inuu abuuristoodii inay qaab inay isbeddesho oo kaleeto.
Horta abuurista isha marka hore sawlaha u abuuray unbay ahaanaysaa, laakiin way dhici kartaa in isha qalooc inuu ku yimaado. Tusaale ahaan ilmaha markay yar yihiin oo kale, waayahan dambe waa loo dhiiba in moobeelada ay ku cayaaraan ee lagu madadaaliyo. Waqtigaa badan ay ku bixinayaan waxay ku keeni kartaa inuu ku dhaco refractive error, inuu ku dhaco oo muxuu ahay ay noqdaan myopic. Marka caadiyan in qofku markuu noqdo myopic inuu noqdo, oo hadda weliba wadamadan muxuu ahay Khaliijka oo kale, wadamadan indha yarta ah ee aadka looga isticmaalo muxuu ahay aaladahan, ilmahoodu waxay u badan yihiin ilmo haysta ilmo wato ookiyaale loo qoray. Marka waxaa dhici karta in qaarkood marka ay noqdaan dad squint leh inay noqdaan, ama waxa loo yaqaano sidii muxuu ahay strabismus inay yeeshaan, waa wax dhici kara. Laakiin ciladaha hadda ugu badan ee dadka ugu badan ay ka cawdaan ay leeyihiin waa wax la xiriira aragga.
Waaya doctor, gabagabada soo gaarnay, talada ugu dambeysa daawadayaasha jeclaanad inaad la wadaagto.
Aad aa umahadsanta Cabdiraxmaan. Adoo muxuu ahaay waxaan dhihi lahaa isticmaalka computerka iyo aaladahan waa faa'iido dhinac, dhinacna waxay leeyihiin saameyn taban ay ku leeyihiin caafimaadkeenna, gaar ahaan indhaheenna. Weliba indhaha keliya maahane, qofka xataa waxay ku keeni karaan inuu ku dhaco wax loo yaqaano back pain, inay qoorta xanuun, dhabarka inuu xanuuno, qaabka uu fadhiyey inuu yeesho madax xanuun tiro badan inuu yeesho. Maadaama marka saameyn ay ku leeyihiin caafimaadka indhaheeni, noloshiina ay ku xiran tahay wax badan oo kamid, waxaan dhihi lahaa hala raaco habkan cusub ee muxuu ahay daweynta ah ee 20 20 20, ee ah 20 daqiiqo markaad isticmaasho ka nasa 20 ilbiriqsi, fiirina fogaan kuu jirta 20 muxuu ahay feet kuu jirta fiiri. Talada kale oo aan muxuu ahay soo jeedina waxay ahayd markaad isku aragto cillado ha isku eeganine, dhakhtar tag si xilli hore loo ogaado laguna siiyo talada kugu habboon. Yani qof walba oo yimaada bukaana wuxuu leeyahay hab nololeed, hab nololeedkaas ayayna ku xiran tahay talada uu bixinayo dhakhtarka.
Waa tahay daawadayaal, wuu mahadsan yahay Dhakhtar Ibraahim Cali Cusmaan ayuu ahaa oo marti noogu ah barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka oo usbuucan aan ku falanqeynaynay dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhalan kara isticmaalka waqtiga dheer ee aaladaha dijitaalka ah. Barnaamijka waxaan filayaa intaad daawanayseen inaad ka hesheen macluumaad fara badan, xog iyo weliba xaqiiqooyin ku saabsan waxyeelada aan la iska indhatiri karin ee arrimahan aaladahani ay indhaheena u geysan karaan. Indhahaaga caafimaadkooda gacantaada ayuu ku jiraa. Daawadayaal, intaan ku kulmi doona dib dambe barnaamijka lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada.
Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.